Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kasta aad joogtaan, dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Magacayga waa Xasan Sheekh Cabdulqaadir Cali Halable, waa xubin ka mid ah guddiga boorka ee dekeda Garacad. Waxaan rabaa saaka inaan warbixin yar aan ka baxsho wadada udhexeysa Gaalkacyo iyo Garacad, oo ah meesha safarada ugu badan ee dekeda ka baxaa ay marayaan. Alxamdulilahi, wadadaas ciddii horey u taqaanay waa taqaanaa. Muddo dheer baa laga shaqeynayay runtii, ilaa 2000 si iskaa wax u qabsaa baa shaqa uga socotay. Xilligaa iyo wixii ka horreeyey waxaa laga yaabaa 2 cawo inuu gaarigu usoo dhexo Gaalkacyo iyo meesha la yiraahdo Garacad. Alxamdulilah, shaqo badan oo laga qabtay kabacdi waxaa Ilaahay suuro geliyey saacado kooban in loo socdo baabuurta dheereysa. Tusaale haddaan soo qaado, jamcihii oon kaan kasoo tegay 6dii subaxnimo, 11kii iyo barkii barqanimo waxaan joognay meesha la yiraahdo Garacad oon salaada jimcaha si fiican ugu tukanay. Meelo runtii aada u kooban waxaa jirta, boqolkiiba hadda la dhihi karo 10 kama badna waddada oo waxqabadkii hore uusan gaarin, oo ama meel maaragtay xoogaa dhagaxla ah, ama haddii Ilaahay kuusama ogol yahay hal sidoo hal rasta ah. Inta kale waddada shaqaa laga qabtay, walow ay u baahan yihiin gacan maris, oo dee markii waddada jayga ah oo aan laamiga ahay muddo lagu socdo, xoogaa waxaa soo baxaya ilkaha. Intii aan soo soconay waxaa naga hor imaaneysay baabuur shamiito wadda oo markabkii hadda u dambeeyey wax ka qaaday. Waan isjoojinaynay, waa wareysanaynay, waxaanan ka wareysanaynay dhibaatada waddada iyo si hadday tahay. Runtii waxay noo sheegeen inaan wax dhibo hadda laga cawda ah aysan jirin. Waddadu buundo ma leh, buurana ma leh, boholo waaweyna ma lahan. Waa meel is maaragtay falaada, dhul sima weeye. Meel hal meel oona aada u weyn oo buunta jiif ay ku filan tahayba intaas udhexeysa Garacad iyo Gaalkacyo baa jira, iyo meel laba kale oo ayagu aada uga yar aan waxba lagu tilmaami karin runtii. Waxaa jira markaa runtii dacaayaad aan sali raatoon lahayn oo aada maaragtay waddada looga faafiyey, oo leeyahay wax waddadu gaarigii mar aada mar labaad kuma noqon karo ama luga kala soo noqon mayo. Arrintaas sali raatoona ma lahan. Waddada udhexeysa Birta Dheer iyo Garacad oo 6dii sano ugu dambeeyey aan ka shaqeynaynay, macnaha aan ku shaqeynayno qalabka iyo shamiitada dekada imaad uu soo marayay, runtii markii loo eego midaan 80% tanaa ka fiican. Ciddii mari jirtana waa og tahay. Qalabka qaarkiisa markuu waddada soo mari waayo oo qalabka culus oo kale oo dekada u socda, xaggii Gaalkacyaa laga soo wareejin jiray. Weligeedna wax ka cabanaya maynana arag. Runtii marka waxaad moodaa iska dacaayadahaas isaga yaqaana maaragtay businesska iyo howlihiisa ah, iyadoona ciddii soo marta baa ka jawaabi doonta. Intaa markay ay kasoo harto, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan baa waddada waxaa looga bilaabayaa shaqo deg dega, gaar ahaan meelaha dardaran. Qalab dhamaystiran oo birta culus ah oo qalabkii dhismaha ah baa shirkaddu soo gadatay oo hadda diyaar ah. Kii ugu dambeeyey insha Allah waxaan rajeynaya inuu soo gaaro berihiisa hadda midkood, oo qalabkaas oo low bedkii hadda lagu qaadi lahaa oo uu ka mid yahay. Usbuuceed soo socda insha Allah waxaan rajeynaynaa shaqo deg deg inay ka bilaabato halkaas. Sidoo kale hay'adda BHA oo u qaabilsan Puntland waddooyinka, iyadoona inay shaqo deg dega ka bilowdo, shaqadeeda qabsato, waa ku ballansannahay, oo meelo kala duwan shirkado kala duwan laga geliyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka sanadka intuusan dhammaan in waddada wax badan laga qaban doono idanka Ilaahay. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaan leenahay wixii maaragtay insha Allahu business iyo ganacsi waa runtii.
Waa fursad aada iyo aada muhiim u ah. Hadda waxaan umalaynayaa waxaa taagan doon shidaal baa hadda sii dhamaaneysa, daraad markab baa furtay, kuwo kalena waa soo socdaan. Meel kasta oo shaqadu ku cusub tahayna haddii obstaclekeeda iyo waa iska leedahay caqabadaheeda, laakiin waa wax laga gudbiyo insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa meel kastoo joogtaanba.